Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashay on ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, waa maxay dowladnimo, ama diif ha ahaato ama dowlad fiican ha ahaato. 69 sano, 1969-kii ilaa caaway, Habargidir dowladnimada maxay ka faa'iiday, xaggey ka gaartay, xaggey ka timid, xaggey joogaan, sidee caawa yihiin? Wax beena haddaan kuu sheego iska tuur, hadday run tahayna ka fikir. Waxaan la hadlayo waa qofka Habargidirta. Mar labaada kugu soo celinaya, dhageyso. Haddaa Habargidir tahay, hal kelmadoo beena haddii ku jirto igu soo celi, hadday run tahayna ka fikir. War talaa war helaa tala hela. Halkaas saddexdaa masawir, masawirka ugu shisheeya waa gurigii nabadeynta ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku casuumay inuu dowladdii ku dhiso 93 UNOSOM markii eegeysay, laguna casuumay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo guddigii ka socday dowladdii Puntland. Xilligaas lama dhihi jirin, ma jeerteen. Maalinka ayadaa Abgaal waa shirbeen, waxay dhaheen Caydiidoo shir qabtay gurigaas shalay inta minishiibeeda Abgaal tagtay ay ku garaacday dadkii jooga ayakoo qoryo wata, Habargidir joogtay ay ku garaaceen. Horta waxa uu ahaa guriga Caydiid uu shirka Soomaaliyeed ku qabtay oo Cabdullaahi Yuusuf lagu casuumay. Abgaal maanta maalinkaas kama tabar yarayn, waxuuna jooga Kaaraan. Waa shirbeen, waxay dhaheen nin soo hoydaa wax hoy rabee, halka u dambaysa waa hubsaa. Allaha u naxariistay Abshir Bacadlaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: mahay ka hoogtay waa halkaas aan maase hoy ku haybsanaa. Bacadle nin buu ahaa, Allaha u naxariistay. Habargeertay xilligaa joogtana rag bay ahaayeen. Caydiidna nin buu ahaa, Habargeertay xilligaas nooleedna rag bay ahaayeen. Xilligaas Habargeertu waxay joogtay gabadha Habargedir inay sinta ka dhaqaaqdo, inta oday Kaaraana la dhabacdo, kuwa hadda caytamayo, Cayr iyo Sacada iyo Saleebaan waxay ahaadaan bahaadeen, gabdhaha oo Abgaal guursadeen oo nacayaya ma jirin, ma jirin islaan hooyo 70 jirtoo dhagax gacanta ku haysata. Waa masawirka geeska shisho jiro, waa Cayr, waa Tarbuunka, waa bartii Caydiid looga banaan bixi jiray, waa bartii taangi inta maalin noogu yimid ayadoo banaanbax ow jiro ou sunta qiiqaa soo tuuray. Salaad ama Kaag Rooble iyo Rooble ama Kaag Rooble nin la dhashay ayaa bambadii inta qaaday ou taangigii inta la fuulow Talyaanigii ku dhex riday, ayagoo qufacaya ka soo baxeen. Balo fiirso, waa taangi. Habargeerta xilligaa joogtay qabiil kastay ahaayeen qiimay lahaayeen. Caawa waa taasaa gabadhii Salaad ama Kaag iyo Rooble ama Kaag eedadiis ahayd oo Cayr oo 80 jirta, shalay waxa waaye gurigeedii oo jooga jiingad lagu wareejiyey, dhagaxay wadataa. Masawirka saddexaad waa isla shalay 1957-dii, Cabdulaahi Ciisoo sanad ah ra-iisul wasaare ayay Talyaani ka iibsadeen bullaalayaal reer Cilmi Cali Bullaale iyo wakaa derbiga hoos laga dumiyey oo qeybta hoose la fujiyey. Mungaab magaalo ma oqoon, aabihiisna ma oqoon, Xasanna ma oqoon. Habargiirtu waxay leeyihiin: Jamaalo, waxa aa sheegaysa waa maxay? Daahir Calasow waa leef soo galay, heesow shiday, Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay. Waa damina, waa hurdsiina. Daahir Calasow waa hurdisiina, ma aqaan lacag inuu ku qaato in kale ma ogi. Sacadku waa hurdisiinaya, gabdhihiyaa ooyaaya, wiilashiyaa ooyaaya, heesaa wiil soo qaaday, wiilka heestaa la xaysiina: Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay maraayaan, cirarka ayay ku jiraan. Waa hees. Fiiri qabiilka marka inaad dhumisid rabtid waa la daroogeeyaa. Kuwaasna anigu maahi. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, laba dal ayaa jabay markii Jarmalku ou jabay oo la socday Jarmalka. Dal waa Brazil, dalna waa Jabaan. Jabaan maalinkaasay bilaabeen: waxaan waan jabnay, waa nala ka adkaaday, waxbaa nagu dhacay, aan dadaalno, aanna xisaabtanno. Brazilna ma dhihin. Jarmal iyo Brazil si ay u kala hormareen maanta waa aragteen.
Waxaan rabaa inaan mid kale kuugu daro. Xasan Sheekh Maxamuud 1993, 96 soo dare Cali Mahdi waxa xoghayn ahayoo la socday rag badan oo maanta Habargidir oo nooloo badanaa jooga. Xasan Sheekh Maxamuudaa la socday. Dardaaranka Cali Mahdi uu Abgaal uga taga ma taqaanin? Habargidir dagaalka foolka fool ayaan lagu qaadin, laakiin dagaalka Carabta Yuhuudda ku haysa ha lagu qaado, dagaalka maafiyadu Talyaaniga ku haysa ha lagu qaado, dagaalka gaangiska ha lagu qaado, ganacsiga ka baabi'i, canshuurta u laba jibbaar, suuq hadduu ku gubta ha dhisin. Laba suuqaa Abgaal ka gubatay, waa Suuq Bacaad iyo meeshii la dhihi jiray Jowhar. Labadaba dowladdaa dhistay, midna masiibaa loo diray, midna kale. Suuqa waxaa gubtay Habargidir ay laheedoo suuq oo ku yaalla Ceelasha, waxaa gubtay Bakaaraha oo dhowr mara, gobollada dhexaa wax gubteen. Hal maalin ma maqasheen wax loo diray? Dadka Habargidirta inay been isu sheegaan ku noolaadeen rabaan. Waa qabiil culus oo dhinac hadduu ka gubanaya dhinac kale aan ogeyn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa caawa yaa iiga jawaabi kara 69 sano kadib 500, 600 oo kun oo qofuu Habargidiroo gobonimada Soomaaliya goobaysay, ama ha ku dhimata 77, ama ha ku dhimata 64, ama ha ku dhimato Talyaani, ama ha ku dhimato ma ha noolaato, ama ha ku dhimato USC, ama ha ku dhimato mid kaleo Habargidir lagu difaacayay, ama ha ku dhimato midii UNOSOM, ama ha ku dhimato midii Amxaaro, ama ha ku dhimato midii Shabaab. Natiijadeedii waxaan gaarnay in Kaaraanna ay safe tahay. Wixii la ilaashanayay dhaxalkii Habargidir, guriga hoyga Xamar iyo tarbuunku Habargidir banaan ugu bannaan baxiisa, midna in hooyo 90 jir oo cayr ay lee tolbeelay dhagaxaan wataa yaa iga dhicinaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiya kursi rag macnale ay lahaa jireen, markay dagaalaanna qiimo lahaa jiray, shimbiruhuna ka carari jireen. Qaali Shire oo ku fadhisa kursi uu ku fadhi jiray Cismaan Xasan Cali Caato ina Gooh Weyne, libaax libaax dhalay. Maxamed Faarax Jimcaale, Ina Maalin Xareed oo ku fadhiya kursiga uu ku fadhi jiray Seeraar. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaan macnale. Horta cayrku xildhibaanada kuma fiicnayn, wax badan kuma tarin. Cayrka xildhibaanada soo noqday ninka ugu fiicnaa Seeraar u ahaa. Taariikhdanada xildhibaan fiican maana yeelan. Laakiin mar labaad aan kugu soo celiyo, Jawaahir Cilmi Shuuke waxay ahayd gabar garanaysa kursiga ay ku fadhiso inuu yahay senator cayr, wayna ka muuqatay. Naxariista janna Allaha siiyo. Wuxuu waa isdhaameen, sidan waa dhaami jireen dadku. Sidaa awgeed caawa waxaan maraynaa 1957-dii gurigii Bulaalayaal ay gateen goof waaye in baalle dhinac laga geliyo, igaaraa loo soo saxiixow ayaa la yidhaha. Meeshaan u soconnaa daran. Dad badan oo Habargidira waxay ka abaal gudi waayeen Habargidirtii iska difaacday cid kastoo soo weerartay. Waxaan halkan ka ammaanayaa Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday ciidiyadan soo qabahaynaa, Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday Amxaaraa timid 15 kilomitr Caligeeda saxiixay, ma ogolin. Habargidirtii diiday in Muqdisho cadow inta soo weerar uu qabsado. Laakiin natiijadii maxay noqotay? In gabar cayrow ay dhahdo ilmahaygii walaalahay markay Galcad iyo Xamar iyo meel kasta ku dhinteen, anigoo marasa oo cayra oo tarbuunka jooga yaa ii tola. Waxa gaarsiiyey waa Mahad, waa ina Macalin Maxamuud, waa haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Cabdikariin Maalin Xareed, waa Ilyaas. Mana dhiman mana noola, Lamuumba ma noola mana dhiman, nimanbamba nin buu ahay yaanu uga fin. Ninkii wuxuu yidhi nin ma hayno, nin ma hayno, halkan inaagama joogto.
Waxa uu yahay ma taqaanid, mayd mayd dhalay. Sidaa awgeed aan u soo noqdo dadka Habargidir. Su-aalaha jawaabta uga baahan waxay tahay: Habargidir ma faa'iiday mise waa khasaartay? Lagama hadlaayo. Habargidir waa qabiil sidiisa kale u barakaysan, gentleman agreementiga yaqaana, fududeynta ganacsiga yaqaana, survive ah, initiate ah, wax curiya, wax kasta sameeya, halyeeye ah, geesiyaal ah, gabyaa ah, fanaaniin ah, xamaasad leh. Waxaasoo dhan marka laysku daro, siyaasadda ma fahamtay? Halkii meel ugu dambeysay ka indhalaayihiin. Waa qof xoog badan, laakiin sow u socdo suuxa. Sidaa awgeed qofkaas laysan ma qaadan karo, diyuurad ma wadi karo, pilot ma noqon karo, shaqooyinka muhiimka looma dhiibi karo oo mujtamaca oo lacag fiican laga helaya. Maxaa yeelay qofkan waa suuxaa, waa qurxoon yahay, waa xogan yahay, IQ-giis waa fiican yahay, waa suuxaa keliya. Habargidirta waxaysa fahmin marka waa qabiilka keliya ee dhimanaya, ee dagaalamaya, ee wax kasta samaynaya, laakiin qolada tareedka ku ah xilka u dhiibaya. Waxaan ka wadaa marka, muxuu yidhi? Fiiri gaangiistarada xaafadaha dadka laga dadka dhulka la doo dadka in laga raro, sida ama Yuhuudda ula dhaqanta Gaza, waa qarxi, waa daroogasi, waa nooc ka mida, waa canshuurta kubadi, waa dudumi. Xasan muxuu soo qaata marka? Canshuurta kubadi, dil, hogaankana ka dhig camiil kuwa u shaqeeya Yuhuudda oo kalaa camiil. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho nin qiimo badan, haddaad hoos iga soo wacaysaan waa idiin sheegayaa, oo Habargedira oo sacada. Dad badan oo Habargedira waxay aaminsan yihiin Caydiidka warrama haddaan dhaho, Allah u naxariisto, nin buu ahaa, rag buu ahaa, beentiin waay. Haddii Caydiid maanta noolaa lahaa, wallaahi Habargedirta tarbuunka joogta sidii u ooyeysa u ooyi lahaa. Hadduu maanta joogi lahaa, hadduu maanta joogi lahaa, xaalka cagabaruurtuna aysan u talin lahayd, wallaahi sida islaantaasi u ooyeyso oo hooyga Xamar loo duminayo ayaa Caydiidna loo olay lahaa. Xamar Abgaal ku dhex olay lahayeen maminishibiyada. Oo maxaan ula jeedaa? Nin Caydiid lamida oo sacada oo qiimo badan oo geesiya oo hal maalin Caydiid aan ka harin oo dayacan oo aan laga warqabin oo cedu hadlay aan la arag, intaa inaan dhaafiyo ma rabo. Karaamadiisaan ilaalinaya, shaksiyadiisaan ilaalinaya, qabiilkiisaan ilaalinaya, xasaanadiisaan ilaalinaya. Inuu aniga inta isoo waco uu ka cabto shaksiyadiisa, qofka xildhibaanka ku matalayana muddo laga joogo bil ka hor 1,320,000 dhul ay ku gadato ama ku gato ee jeebka ay gashato, ninkii usoo halgamay waa qalday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay xildhibaano dalkan usoo joogay, usoo dhaawacmay, u dagaalamay, dadka yaqaana waxay yihiin. Uma baahni wiil sida Mahad Calool Buuran, gabar sida Qaali Shiroo kalaa, haddii Ilaahay ku roon yahay ina Maalin Badaar oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku ina Macalin Maxamuud oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay Ilyas, no number, numberba ma lahanba, ma one two three ma la kasaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, saddexdaa arrin qofka Habargedirtaahu iska dhaaf riyada, heesaha aad shidanaysa iska daa. Gobu waa leecdaa, ma jabto, gobu ma jabtee waa leecdaa. Wallaahi sida loo cartamo, gadaal dambaan ka soo kacaynaa, laandheero sahanaa u maqan, waxaasoo dhan qof halgan ku jiraa sameeya ee qabiil sida Habargedir isu dhiibay marka inuu qaato maahan. Qabiilka gabdhahooda ooyayaan, 90 jirkooda ooyayo, gurigii nabadda ee Caydiid uu shirka ku qabanayey lagu dhex ulaynayo, minishibiya ku dhex ulaynayo qoryo wadata, gurigii Cilmi Cali Bullaale, reer Bullaale, derbigiisa la duminayo. Ma noo ducaysaan kuwiini Habargedirtaha, kuwiini Habargedirtaha ee iska diidoo yiri Caydiid lama soo qaban karo? Maana barakaysataan? Ma aamintaan inay wax fiican idin qabteen? Ma la socotaan 30kii sano ugu dambeeyey waxaa ku daaqayseen inay ahayd karaamada kuwaas, kuwii idin difaacay oo dagaalamay oo la garanayo macnaha lahaa ayay Habargedir sharaf iyo karaamo ku yeelatay, shilin Soomaali kusoo dejisay, wax walba ku diiday.
Influencega noocaas hayaan dhuminaysaan. Mahadaa dhuminaya, Qaaliyaa dhuminaysa, Ilyaasaa dhuminaya, waxaa dhuminaya Dhaban Cad, waxaa dhuminaya Fiqi, waxaa dhuminaya Uduwaa, waxaa dhuminaya Saabir. Very stupid people, qashin wada calool kuusan, dibadda ka wada yimid, aan garanaynin dhulkooda, dadkooda loo soo diray. Qofku mogsoon tahay nin odaya oo geela dhaqi jiray, hargaantiyaha geeliisu badnaa, wiilal badan oo sawiraa dhalay ayaa wiilishi wiil u weynaa. Odagu geela waa yaqaanaa, codkoodou yaqaanaa, dhawaqoodou kala garanayaa. Hal ou yaqaano caano badan oo madi ahayd ayuu maqlay iyadoo la gowracayo. Waa da odagu, markaan tala ma hayo, in loo taliyo u baahan yahay. Markaasuu yidhi: "War hasha la gowracay meheblaay ahaa, yaa gowracay?" "Xasan Dhoohanaa gowracay." "Makii dheeraa yaa gowracay?" "Haa." "Gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, waa nimaan caaneeda dhaye karoor ku cabin. Gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, waa nimaan caaneeda dhaye karoor geel la'aan Alla ku dhigow leeyahay." Ma yaqaan odagu, geel ka fikiraya. Kanu waa dhaxlay. Walaalkay Xuseen Ciidid oo kale, wiilka abtiga u ahay, ma garanayo. Ilmihii Cali Mahdi Xamaray joogaan. Macaaradka waa inay joojiyaan banaanbaxay leeyihiin, waa la koolkoolinaa. Dowladnimaa dhisee. Fiiri, dowladnimadu qabiil baaba ah ayay waxay ka dhigaysaa gob, qabiil gobana hoosay marinaysaa. Waa waxa Bortuqiis ku dhacay markii dowladnimada la sameeyey. Hal arrinaan kuu sheegaa: waagii Siyaad Barre uu joogi jiray, Marxaanku siday ahaayeen? Hadda Farmaajo markuu yimid, Marxaanku siday ahaayeen? Caawa waa siday Marxaanku? Waxay dhisa lahaayeen hal buundo, hal buunday dhisa lahaayeen. Ul waayo Marxaanka caawa. Mar Mahad Salaadaa gacanta ku wata, mar Xasan Sheekhaa gacanta ku wata, mar waxaa wata nin kale. Waa la isticmaalaa, ul waayo. Qabiilkii landheeraha ahayo faanayo 30 sano dalka xukunay, eber waay. Kuwaan Abgaalka haddana siday ahaayeen? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuuda guri lagu xabadeeyey, Kaaraan qof ka soo baxaa la waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo niman Habargidir u badanaa soo baxay. Ilaa hadda waa cayeen Abgaalka: "Yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin." Erey yaa loo gurmanayay? Ma nin Habargidiraa la xabadeeyey? Fiiri, bini aadanka qof kuu qalmaa la taageeraa. Walaalaheen Abgaal inaan taageerna sax maahan, isku calafaan nahay. Hadday ayaku guulaysta, anaa dhimanaya. Sidaa awgeed ama aan wada dhimanno ama aan guulaysto. Maxaa yeelay waxaan barooweynay inaan Abgaal ka tuurno, waxaan barooweynay inaan Habargidir madax noqoto, waxaan ogaanay inay Abgaal diideen. Cabdiqaasin aa madaxweyne noqday. Subax walba Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Bashiir Raagi, waxa oday Abgaaloo Kaaraan jooga waa caynayeen. Ciidanay militariga u aruuriyey, meeluu geeyey. Muuse Suudiyaa xabadeey. Waa indhala yihiin, wax ma arkow hayaan, waa xabadeeyeen, waa u diideen talo iyo waxba. Waxaa soo noqday haddii la Caligeediyaa soo noqday, 15 kilomitr qixiyuu yidhi. Sheekh Shariifaan keennay, macno male. Hebelaan abaal u galnay, macno male. Xasanaan keennay, macno male. Maxaa haysaa? Waxaa haysaa hooyga Xamar in gurigii la dhihi jiray gurigii Ciidil shirka ku qabtay, Soomaaliya ugu yeeray, Puntland ugu yeeray, raggii madaxda ka ah Cabdullaahi Yuusuf, xornimo ay ku deganaayeen, sharaf iyo karaamo ay ku joogeen, shirka loogu qabanayay, dowlad in lagu dhisa la rabay, in minishiibiya Kaaraan ka timid ay ku dhex garacda dadka. Haddii aadan garanin inaad dib u dhacday, inaad hore u dhacday, heesaha iska shita Habargediray. Gabdhaha Habargedir gob weeyaanay, saddex gabdhood oo TikTok ku jirta inaan dhegaysano waxaa nagu dhacaya, aanaan fiirin waaqaca, aan iska qarino. War aniga doqon maahay. Fiiri, aniga Habargidir waqtigaa iga galay, maala iga galay, fikra iga galay, historygayga waa la yaqaanaa. Mana arkin aniga barkaan quustay. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqday ee Koofi uu noo diray laba xaafadood, inta nabad sugid laga dhigay, ee 60 wiiloo Habargidira aan soo aruuriyey, ee Yaaqshiid iyo Hurwaa Mungaab uu ugu yiri: "Hurwaa adinkaa degan." Jamaalow, Koofi waa nool yahay maanta, oo warsan kartaa. Meeshaas waxaan uga tagnay badda agteeda. Jamaalow, Hurwaa adinkaa degan, Shabaab cid kaloo ka qaban karta male. Caawa naxwaadlaha loo magacaabay, hos aa lagu garaacaa. Dowladnimada say noocay tahan kuu sheega: hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal. Waxaa lagu yidhi maxkamadda ma lihid, waa lagu xukuma adiga, waxaa tahay maacun bixiye. Sina loo qaldaa. Waxaa la yidhi codadkii magaalada laga aruuriyey shibisna waa 8,000. Sida Habargeerta loo qaldo maskaxdeeda oo noola kaga faa'iidaysto, 127,000-na waa bahashii la dhihi jiray Okay, 8,000 Shibis laga sameeyey. Hodan 120 iyo dhowr kun waaye. Waa 16 mar, 15 maroo min 8,000 waa 120,000. 7,000 ku dar, waa 16 mar. 16 xaafadood oo Shibis oo kalea hadday Hodan tahay, maxaana lakugu badin waaye? Maxaana lakugu qeybi waaye? Maxaa shan degmano lakuga dhigi waaye? Maxaa dadkeeda loo ixtiraami waaye? Waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaan u sheego. Walaalayaal, walaalaheen, ma qarsanin ciyaarihii gobollada markay dhaceen. Habargidirtii soo baxday mahan in laga raro waaye, dowladnimo looga raro waaye, laakiin waxaysan garanin nalama ruji kara. Annaka dhulkaan degannahay, sharciyadan ku degannahay. 10,000 oo qoys ama 20,000 oo qoys ama 30,000 oo qoys oo Habargidira oo xerey yar deganaa Habargidir maahan. Dhowr milyan oo qoysaa degan, guryo ay leeyihiin ayagu, laakiin calooshayso tusaale Sheekh Maxamuud Mungaab microphone wataa, Habargidir uu ku foogan yahay. Xasan Sheekh microphone wataa, Habargidir uu ku foogan yahay. Islaamaha qaraabadooda waa ayaga annakay nagu foogan yihiin. Sidaa awgeed, walaalaheen, siday noo arkaan aan u aragno. Ma waa challenge, xumaan miya? Xumaan maaha. Walaalaheen isha ay nagu arkeen aan ku aragno. Walaalaheen waaye, waa isku fiicannahay, hiraab waaye, arey iyo aryaa aan kala nahay, waa isku dhownahay, waa isku fiicannahay, DNA nala kama qaadin, iskuma hiilino. Laakiin walaalahay say noo jecel yihiin aan u jeclaano. Amxaara haddaan aragno aan usoo raacno, Majeerteen haddaan aragno aan usoo raacno, haddaan aragno cadow kale aan usoo raacno, Mariixaan hadduu yimaad aan usoo raacno siday noogu soo raaceen. Haddaan dowlad noqono aan barakicinno, canshuurta aan ka qaadno, suuqyada aan ka gubno, suuqii noo gubta aan dhisanno. Dhaxalkooda iyo meesha ay ku shiri jireen oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku reey, mawlaca Sheekh Muxudiin Gabale wax la dhihi jiray, maaqaane, mawlaca Sheekh Muxudiin ay sheegi jireen, aan tagno, Abgaalka jooga aan barakicinno, say noo galeen aan u galno, say noo ixtiraamaan aan u ixtiraamno. Arrinkaas ayadaa waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidirta Cayr, waxaan rabaa inaan dhaho calaamo war tolkay Cayrow, cagku Cayr haddaan dhehelaa ciidan kale ma hayo. War hooyadaa dhagaxa wadata, midkaan Habarejiyo madaxa cusuboo baadiyaha ka yimid oo la yidhahda Tima Dheere, midkaan Xasan Leeyo, Xasan Madoobe maa la yidhaha, ma aqaan, Hebel Madoobe la yidhaha oo cabsiyaha la sheegaya isna, midkaan haddii Ilaahay ku reey Macalin Mahdi, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco. War walaalayaalo, war walaalayaalo, Saleebaano, war shir kale inkuma haysano, war in lainka qaado ma ogolin, war waa idinla difaacaynaa. War noo daaya dhulkeenna, nama dejin, nama keenin, naga leexda walaalayaalo. Dowladnimada kursigeenna aad ku fadhisaan waa nagu matashaan. Mid xumo madow waad keenteen. Kursigii wuxuu ku fadhiyaa ninkii nimankii Habargidir gobolka ina Axmed Deeriyaa la yidhahdaa. Sharafta iyo karaamada Allaha ka qaaday, waana dayacay. War dadku ma dhammaan doonaan, war waa iswarsan doonaa. War walaalayaalo, war walaalayaalo, hoos isu warsada ee sida isu dhaama. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cayrka, inaan dhaho walaalow, Cayr haddaad tahay, Galcad ha ku dhiman oo magaalo kale ha ku dhiman. Caarkaagiyaa bannaanka yaal, hooyadaa ha ooyeysa. War iga naga tira, waxaa naga tira, war waxaa naga tira, magacna raacayo. War waa taariikh qormaysa, war wax xilli dheeran haysa doontaa. Sacad waxaan rabaa inaan dhaho iska dhaafa heesaha iyo gabdhaha TikToka ah ku mashquulsantihiin. Waa garanaysaan si dadkan wax looga qabto oo loo bedelo qayb ka qaata. Waxaan samaynay ra-iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan Abgaal ugu bedelnay, maxkamadda gobolka uga qaaday. Ra-iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan Abgaal ugu bedelnay, gabar buuran oo Dhulbaantaha uga qaaday kursigii Sacad, halkii safaaradu Jayna ay ka joogeen. Ra-iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan ugu bedelnay, immigrationka iga qaaday. Madaxweyne ra-iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan ugu bedelnay, degmadii Saleebaan uga qaaday, minishibi trafikada iga qaaday, transbastraalihii iga qaaday, sharafkii uga qaaday, martidii maatidii uu iga dilay, guryaheenaguu burburiyey, waysu kaana budeeyey, kuwa liitow noo qaaday. Annakuna waxaan u qaadnay wixii u habboonaa, wixii u habboonaa oo qabiil hadday qabiil abaal inay u galaan la rabay ugu habboonayaan u qaadnay. Karaamo malig boqoraan ka dhignay madaxa. Muxuu noogu bedelay? Kuwii ugu liitay inuu noo qaado, inuu isku budeeyo, minaad ila shaqaysan karta ila shaqayso, inuu isku kaana si bini aadanka Bini aadanka nooca la baabi'inayo, qaar waa daroogaa lagu furaa, qaar dhaqaalaha laga curyaamiyaa. Saaki suuq bacaada cirka la gelina, baabuurtaa ka baxaysa, wax kastaa la samaynaa, suuqa weynaa laga dhigaa, keena waa la curyaaminaa, lo'aa dhex socota. Walaalayaal, qof Habargidir waa jirkeedu aad u weyn yahay, dad aad u tiro badan waay, dad gobonnimada ilaaliya, ma aanaan jabin, waxba nama gaarin dhaha waayo, laakiin waaqicaad ka dhuumanaysaa, waa u dhimanaysaa, nabaradan waa u dhimanaynaa. Sidaa awgeed, haddii aan lahayn dabeecad la yidhaha Hawiye ha la ilaaliyo, hadda way iska daynaynaa, Habargidiraa ilaalinaynaa. Nimankaanu Muduloodka sheegta Abgaal ma dhaafsana, annakana Habargidir ilaashanaynaa. Cayb maahan, waa tartamaynaa, isbahaysi waa samaysan karnaa, waa ka mid noqon karnaa, samata bixin wax waa isla yeelan karnaa, laakiin waa tartamaynaa. Nin walba wax u tartamaa, waxbaa u hulluban, wixiisoo goobana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hooyo 90 jira oo xaruntii Habargidir joogta, Tarbuunka oo cayra, 57-dii gurigee la dhisay. Fiiri waxa la isku haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aanan iska dhici lahayn markay ina soo aadeen, haddaanan iska dhici lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waa gumoobi lahayn, taariikhna waan raaci lahayn. Waxaad fahamtaa inay sax ahayd in dagaalkii Cali Mahdi Ciidid markuu soo aaday inaan isha iska dhaano inuu xaq ahaa. Caawaad fahmi kartaa. Hal qabiila wax ku socdaan. Islaan cayraa hadlaysa, annaka cayra maxaa nala ka rabaa, maxaa nala ka soo uray? Hotel Biisna waa aragtay, guriga Bulaaleena waa aragtay. Maxaan kadib kuu sheegaa oo kaloo sii wadaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, sidaan aan hadda nahay weliba kaaga sii daran. Islaamo buurbuuran oo cayr ah iyo Sacad iyo ah iyo wixii garoob ahaa, islaami odayaal Abgaala isla gaabshay, inta muufa ka dhargeen ay dabada ka soo afuufayaan. Ha markaasay soo qoraysaa, haddii Ilaahay gurinaya maya, Habargidir ayadaa isdilaysa, Habargidir cayka ah. War naga daaya Abgaalow, naga daaya colaadka noocaas intaa la eg. Naag Abgaale inta guursado, haddii Ilaahay kuriyay inaan Abgaal meyda ku meyd garaaco, nagama gaarsiisnayn. Dhaqanka walaalnimada aa sheeganaysaana ma dhamma. War naagaha Habargidir oo aa qabtaan Abgaalow, oo dabada Habargidir aad guursateen, dabada badbaaska aa ka soo marinaysaan, islaamaha dhaqmaadayska naga ilaaliya. Gabdhahaas Habargidirnimadaan rabaa inaan dhaho, war xishooda. War Habargidir waa gob, waa leecday, waa soo kacaysaa, gabdhahaas oo xishooda. War social media la joogaa, ma qarsoomaysa, xishooda. Ragga Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho, Saleebaan waa u hambalyaynaya, madaxay noo yihiin, waana dayaceen, way garan waayeen inay madax Habargidir yihiin. Waa ka xumahay inay garan waayeen, laakiin waa u hambalyaynayaa inaysa hooyo Saleebaan u ooyin. Aad aad kugu hambalyaynaya, aad aad kugu hambalyaynaya, aad aad kugu hambalyaynaya. Laakiin ogaada in hooyo cayruhu oyso oo hooyo sacaduhu oyso oo hooyo saruuruhu oyso, dalkan aad madax nooga tihiin, maalin kastana Abgaal aad noo soo raacdaan, waa samayn karnaa annakan. Cara waa wada beer, shantii dabaaloo isla dhalatay oo ninku neefka ariga beerka u qashay, kan kalena beerka u qashay, kan kalena beerka u qashay, shantii neef waa qurmeen, beerka bisaa loo qashay. Waa samayn karnaa, laakiin idinma roona. Dhaqaale waa haysataan, nolol waa haysataan, keligiid ma noolaa kartaan, ma kalama kala noolaa karno. Walaalayaal, sida noo dhaama. Odayaalkan jamaystale oo Saleebaan oo Abgaalka u hadlaya naga hor leexiye. Wallaahi annaka qalbigeena waa fiican yahay. Waxaad xasuusataan nabadoonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abuukargani, habeenkii waxaa lasoo qabanaa la yidhi Saadiq Joonkii dadka ka laayay, gabadheenu guur ma lahu yidhi. Haddii caawo Saadiq Joon lasoo qabto, tol beelay oo tol beelay. Anna sidaasaan iri, waa idin jecelnahay, curadkiinaan nahay, Sacad waa idin jecel yahay, Saleebaanu sida isu dhaama. Wallaahi bilaahi tollaha dadkaanu dhammaanayn. Hadda adinkaa madax noo ah, waanana dayacdeen, dadkiina waa ilaaliseen, annagana duruuftaa nal kaga faa'idaystay, doqonna waa noo talisay. Ilaahu mahadsalaahu dadkan ku hor dhaafay. Ilaahu mahadsaad karaamada ka qaad, Ilaahu mahadsaad karaamada ka qaad iyo ganacsatada la socotay qashinka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hooyadaas cayr, waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay, Ilaahay baa igu simay in saakay 90 jir adiga oo cayr oo tarbuunka taagan wax ku gurmana aan la arkin. Tuurana tolkay cayrow, tuug tuuladka xada moogay coltashado xoog laguma qaadin, farsamaa looga adkaaday, gunan waa heshay. Ina Xaashin Garuunow, wala ceebaa ku soo gashay, wala ceebaa ku soo gashay. Ina Xaashi Garuunow, wala ceebaa ku soo gashay, lacagtaaduna ma karaama badnaan doonto, sumcaddana Ilaahay waa kaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa stand up for your right. Waa Jamaal oo kule.
Hotel Peace Minishibiya Abgaala ayaa ku garaacaysa 57-dii. Kanna waa kan. Sidaa awgeed, ma xilligii aan fikir lahaynaa la joogaa mise xilligii weli aan heesaha shida lahayn? Madaxaana furan, madaxaana furan lama joogo, ma la joogo, ma la joogo. Sidaa awgeed intaan isla fahamno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.